Dheeraad ah ayaa kasoo cusboonaaday dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen rasaasta noocyadeeda kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ku dhawaad 10 qof oo isugu jira labada dhinac, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi kasii badan. Waxaa sidoo kale wararku ay intaasi kusii darayaan in dagaalkan uu salka ku hayo muran dhuleed soo jiitamayay 6dii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo hadda sababay inay dagaalamaan labada dhinac. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan dagaalkaasi u dhexeeya labada beelood. Ma jirto sidoo kale cid kale la gashay labada dhinac, taas oo ay ugu sii dareyso xiisada colaadeed ee ka jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli is horfadhiya maleeshiyaadkii labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Walaweyn ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyay kusoo laalaabanayay weerarada hubeysan iyo dagaal beeleedyada, kuwaas oo khasaaro badan kasoo galgaareen dadka rayidka ah iyo beelaha dagaalama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.